Waxaan idin soo jeedinayaa salaam ballaaran, salaantii islaamka, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa kaloo salaan idinka sidaa madaxweynihii mustaqbalka, gudoomiyihii ururkan iyo maxaanku dhahaa wafdigii ballaadhnaa ee la socday oo ay u suuro geli weyday inay isku wada maraan maalin qura gobolladii, maxaanku dhahay, gobolka, degmooyinkii gobolka oo u baxay bari, qaarna ay u baxeen, maxaanku dhahay, waxaa loo isku qaybiyey Baki iyo ilaa laga gaarayo Wajaale. Marka waxaan annagaa garanay inaan aniga iyo halkan nimaadno ku-xigeenkii madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cali Aw Cabdi oo agtiisa jooga. Waxaan doonaynaa markaa in sidan aad u soo baxdeen horta inay noqoto sidan ood kaga dhawaysaan. Waxaan kaloo doonayay inaan idiin sheego, waxaa la yidhi beentu hadday xukunto waxaa la odhan jiray runi ma gaadho. Maanta way gaadhaysaa oo miidiyan baa wixii laga sheegayaa. Halka waxaan ugu imid fariimo odhanaya inuu reerku urur qura lahaa, inuu urur galay. Haddaan idan idinka sheego, ururka anigaa keenay, aqalkaygii u goglay, muddo ku hayey, magacaa guud baana doonayay, laakiin taas way suuro geli weyday. Laba arrimood: arrintii oo maxaanku dhahay lasoo dhex galay oo sida dhaqanka ah waxaa soo dhex galay nin danlihi, iyo iyadoo aanay maanta jirin xisbi baa la dooranayaa iyo maxaanku dhahay liis baa la samaynayaa aanay midna jirin, oo la doonayo lambarkaad haysato in loogu rido qofka aad doonaysaa. Hadda lambarkaan idinkani waxa weeyaan 602, 602. Intiinanina waxaad mas-uul ka tihiin inta aanan garanaynin inaad lambarkaa gaadhsiisaan ama u sheegtaan, maxaa yeelay berito markay buuga noqoto dad badan bay dhib ku noqon doontaa oo reermihiiba ha u badnaadeen inta lambarka la baadhayo. Lambarkiina waa 602. Waxna kama jiraan, waxna. Marka waxaa laga doonayaa nin walba ururka uu galay siduu ula soo bixi lahaa xildhibaanka uu wato. Idinka ururkiina waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa reerkani shirarkii ay galeen ee ay ku kala reebeen xildhibaanadooda iyo go'aankii wanaagay ay iska taageen ee ay u qaybiyeen Boorama iyo maxaanku dhaha Saylac, oo aan labadaba laydinka baahan yahay inaad mid walba halkiisa ku soo saartaan. Labadaa nin baa idin sharaxan. Waan ka badin lahay laba nin oo maanan bakhaylin. Marka hore waan wada ogolaanay inuu nin walba wax doonayo aan soo dhaweyno, laakiin waxaan ogaan kari weynay tiradiinu inta ay tahay. Kow, laba, waxaa kaloon ogaan kari weynay qofku inta uu ku soo baxayo ee lagu talagali karo. Sidaa darteed waxaan nidhi waar laba uun baan soo saari karnaa. Taana
Eed noo soo dhowayseen, eed xildhibaankana u taageerteen, inaad muxuu ahaa insha Allah aan rajaynaya inaad codkiinana u siisaan. Anigoo ah Cilmi Maxamuud Nuur, anu waxaan ahay qofkii waxaan ka bilaabay iskuulkayga magaaladan Quljeed. Nin reer Quljeed ayaan ahay. Quljeed oo aan 30 sano ka maqanahay, aan 30 sano ka maqanahay, waxaan arkaa inay maanta weli sidii u dayacan tahay, ay sidii muxuu ahaaye gantaaladii ay Itoobiya berigii ay muxuu ahaa diyaaradahay ku dhufatay inay weli dhaawacyadii ka muuqdaan, oo aanay waxba iska beddelin, oo aanay nolosheedii waxba iska beddelin, oo aan 30 sano ninkii ku dhashay maanta uu 30 jir yahay. Quljeed waxay muxuu ahay ku taallaa meel istaraatiijiga, waxay noqon kartaa wajaalada gobolka Awdal ayay noqon kartaa. Xisbiganina insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo taasi ayuu ka dhigayaa oo ku tala jiraa inuu ka dhigo. Quljeed waxay noqonaysaa marinka loo maro Diridhaba ee bacmisharku uu ka tago gobolka Awdal. Saasayna ahayd inay noqoto, laakiin taasaynu ku wada tala jirnaa inaynu dhammaanteen isku isbahaysanno oo aynu ka dhigno insha Allah biidni Illahi alkariim. Soo saas ma aha?
Dhammaanteen waa inaan codka siinaa Waddani. Waddani qabiil maaha, Waddani waa urur waddaniya weeye, waddanka ka dhexeeya weeye. Dad waxgarad ah oo aqoon leh oo karti leh oo wayo araga iyo oo wadaado diin leh ayaa isku urursaday. Soo markaa inaan codkeenna siina maaha. Waxaan rajaynayaa inaan muxuu ahaayey xildhibaankeenna aynu muxuu ahay taageerno oo u noqdo xildhibaanka ugu codka badan leh gobolka Awdal, soo maaha? Saasaan haddii Ilaahay yidhaahdo idinka rajaynaynaa dhammaantiin inaad muxuu ahay wax wada qabsataan, inaad isku duubnaataan, inaad dantiinna ka shaqaysaan, inaad magaaladaniina bilicdeeda wax ka beddeshaan, inaad nolosheenna wax ka beddelno. Magaaladan oo beeralaya oo caanuhu kuwa ugu jaban ahaayeen oo nolosha kuwa ugu jaban ahayd inay qaali noqoto maaha, inay nolosha muxuu ahay sii jabnaato weeye. Dadkeennanaan muxuu aha u naxariisanno oon wax beeritaanka iyo xoolaha iyo bacmasarkaba ay Quljeed isku darsato. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaana haddana ku soo dhawey.
Isku soo baxa aad isku soo baxdeen maanta, aad u adkaysateen cadaadda, waxaanan inaga raali gelinayaa annagoo dib iniga daahnay, cadaaduna ay kulushahay. Waxaan maanta halkan u yimiday oo ah aniga oo ah Axmed Maxamed Maxamuud Dagacaleen, ahna mudane laga soo dooranayo degmadan Quljeed, una fadhiisanaya 21-ka xildhibaan ee ay leedahay degmada Boorama. Halkan uma imaya hadal badan idhaahdo. Waxaad maqashaan degmada Quljeed ayay ahaayeen raggii keenay, ayay ahaayeen raggii u dhididay, ayay ahaayeen raggii magac dhabay, ayay ahaayeen raggii la maqlay markay u socdaan inuu madaxweyneheenii Daahir Rayaale Kaahin ku dhawaaqo. Waxaan ahayn laba nin, anigoo Axmed Maxamed Maxamuud Dagacleen iyo Axmed Geesaale ayaan ahayn. Annaga waxaa noo muuqda degmadan Quljeed oo ah magaalo istiraatiijiya ku taalla, sida uu sheegay Brofesor Cilmi, haddana aan dhaqaaqin oo magaalooyinkii kale ama degmooyinkii kale ama tuulooyinkii lamid ahaa ay dhaafeen. Sababta keentay iyadoo madaxweyne gaadhay inay u horumari weydo maxay tahay? Baadhitaan fara badan oo ku samaynay ayaa waxaan helnay dawadeedii baan helnay. Maantana dawadeedii baa inii wadnaaye, naga guddooma. Annagu ma nihin kuwa albaabada inaga xidhanaya, kuwa inaga maqnaanaya, kuwa ciidamo badan isku wareejinaya, laakiinse waxaan nahay kuwa had iyo jeer inii iman doona, inaga warhayn doona, waxay magaalada Boorama ay qaadatan aad yeelan doontiin, iniina soo ridi doona disha ladilada. Magaaladan Quljeed hadda waa degmo, waxay soo saartaa waxyaabo fara badan. Waxay leedahay wax soo saar sida beeraha, caanaha. Halkay maraan hantideedaas? Dad kalaa lagu dhisa hanti meel kale wax iniga keeni mayno. Hantidiina iyo cashuurtaan iniga bixiyay inii keedinaynaa, idinkana dib baa iniigu soo celinaynaa siday waxay niigu qabato. Waxaan doonayaa arrin kale inaan ka hadlo. Dad baa halkan kaga ololeeya, waxaad leedihiin urur, meel kale codka uguma ridaysaan, ururkaabaad ka sharaxantihiin, ururkaa ha la siiyo, waxay nooga sharaxan madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka ha la doorto. Waa beentu. Maanta waxaa la dooranayaa waa mudanayaal loo dooranayo 21 kursi. Marka inagu waxaad ka tashatiin kii aad dooran lahaydeen meeshana geyleeda, kaasna waa aniga. Ilaah baa inagu dhaariyey, ragga ila sharaxan ba soo qiimeeyo, boosisha kaa taaganahay mid taagan soo hela. Hadal iyo dhammaan maanta ceedu way kulushahay. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, ururkeenna waxaa ka mamnuuca caybaa ka mamnuuca, waxaa ka mamnuuca aflagaadaa ka mamnuuca. Waxaa inoo bannaan wada tartan la tartano dadkaan la sharaxan, inagoo si maamuus leh kan leh uga
Sida fiican ee wakhtigiinnii aad u dayacdeen annaga dartaya iyo ururka ee aad halkaa bacadkaa u taagneedeen ilaa saaka, waxaanan ka cudurdaarananaa iyadoo wafdigii ka yimid Hargeysa oo wakhtigiisii wakhti ku darsaday oo aanu dib u dhacnay, taana waan ka cudurdaarananaa. Salaanta islaamka waan idinku salaamaya dhammaantiin. Kabacdi wakhti badan idinka daahin maayo, hadal badan uma iman, waa la dhameeyey.
Mar hadduu nin reer Qunijeeda oo dhakhtar iyo brofeseri joogo, wuxuu magaalada u qabanaya isaga ururku u dayn doonaa ha dhowto. Laakiin in baan ku darayaa, horta xildhibaanku waa nin nasiib badan, waa nin dhallinyaro ah. Nimanka magaalada Boorama inta badan ee hareeraheega laga soo wada sharaxayna waa nimanka aanu isnidhi waa nimanka dalka wax u qaban karaya. Mana faaninayo, laakiin weji aqoon horena uma lahayn, laakiin kartidiisu maan yar dareemay. Dadka reer Qunujeeda intaa leega u soo baxay markaan arkayna, anaaba yar damcay waar maan halkiisa fadhiya dhiyaho. Marka waxaan rajaynayaa sidaad u soo buuxiseen fagaaraha inaad waraaqahana ugu buuxin doontaan. In yar haddaan ka idhaa ururka Waddani, halkan waxaan maray anigoo aan urur ku jirin, siyaasadna aan dan ka lahayn baan halkan maray sannad ka hor. Buurahaasaan baadhiyaan qolada socdoo raaraadinayay. Ilaa iyo markaan yaraaba waxaan maqli jiray dhulka macdan baa ka buuxda oo dhayman baa ku jirta oo batrool baa ku jira. Haddana cimriganaan marayaayoo weli waxba ma hayno. Markaa sahan yar baan ku jiray bal buuraha iyo dhulka aan marayay. Waxaan isku dayey hadduu Cilmi iyo xildhibaanku yidhaaheen dhaqaalaha iyo ganacsiga magaaladan aanu kordhinanaa, bal anna dhinacayga haddii uu Waddani xisbi noqdo oo talada waddanka ku guulaysto, bal anna qorshahayga waxaa ku jirta haddii Ilaahay nafta daayo, bal dhagxaantani iyo buurahani bal inaan baadhno oo waxayna anfacaan ka helno. Ilaahay inaan barino in Ilaahay inaga siiyo, waayo ummadaha qaarkood dhulka ay deggan yihiin waxa ku jira anfaca. Beerahan yar iyo xooluhu inta badan waa lagu noolaadauna, waa nolol maalmeed, laakiin waxay ummaddu hore ugu martaa khayraadka ku jira Ilaahay uu dhigay. Marka ay manaafacaadsadaan ee Ilaahay u qadaro ee ay hore u mariyaan. Ilaahay haynoo qadaro in Ilaahay dhulka waxa ku jira, khayraad badan baa ku jira oo calaamado badan baan ka qaaday, wax badan baa ku jira, in Ilaahay ina waafajiyo, Ilaahay inoo sahlo dariiqa aan kagala soo baxanno. Waxaanan soo gebagabaynayaa, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Dad islaamaynu nahay, Ilaahay aan raalli gelinno. Markaan raalli gelinno baa waxa aan u soconnana aan helanaa. Anshaxana aan dhowrno. Waa la tartamayaa unoo dadka tartamayaana waa dadkii degaanka u dhashay. Anshaxa iyo asluubtana ha la dhowro. Dadka waxa weeyaan waxa lagu tartamayaana waana codkana siiya. Dagaal ma aha, isqaqabsi ma aha, colaadii nagama dhexayso, ururada kama dhexeeyaan. Taana ha la dhowro maalinteeda marka la gaadho iyo inta ka horraysaba. Ninkaa xildhibaankaana waraaqaha loo buuxiya maalintaa reer Qunijeedow.